Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhimatay shil gaadhi oo ka dhacay isgoys mashquul badan oo ku yaala dalka Kenya, sida ay sheegeen booliska iyo goobjoogayaal. Taliyaha bileyska dalka Kenya ayaa sheegay in 30 kale ay si xun u dhaawacmeen, balse waxa uu intaasi ku daray in ay tiradu intaasi kasii badnaani karto. Waxaa sidoo kale walaacu ka muujiyey in hal ama laba qof in ay weli hoosta ku xaniban yihiin gaadhiga rogmaday dhexdiisa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta dalka Kenya u sheegay in darawalku isku dayayay inuu ka fogeeyo bas markaasi ku dhacay wadada. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay markii uu shilkaasi maqlay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sanadkii hore boggeeda internetka ku sheegtay inay guud ahaanba qaaradda Afrika ay ka jirto dhimashada ugu badan ee dhinaca wadooyinka. Sanadkii hore 34 qof ayaa ku dhintay bartamaha dalka Kenya kadib markii uu bas ka soo baxay buundo kadibna uu ku dhacay meel webiya oo ka hooseysay. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi. Aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom